Siyaasi Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo hore uga tartamay golaha baarlamaanka xisbiga Kulmiye, ahaana musharaxiintii aan ku soo bixin natiijadii doorashadii dhowaan ka dhacday dalka, oo xilligan ku sugan Australia islamarkaasina khadka taleefanka ugu warramayay TV-ga Sahan, ayaa ka hadlay aragtida ku aadan isku shaandhayntii madaxweynuhu dhowaan ku sameeyey xukuumaddiisa. Waxaana sidoo kale uu fariimo u diray xubno ka mid ah wasiirada cusub ee madaxweynuhu cugtay doorkan.
Dee waddanku isku shaandhayn keliya umuu baahnayn, wax ka weyn buu baahnaa, laakiin ummaddu way soo dhaweynaysaa haddii isku shaandhayntaasi ay wax ka bedelayso xaaladdu maanta waddanka ku sugan yahay, waa la soo dhaweynayaa. Laakiin aniga aragti ahaan, aniga ka Maxamed ahaan, wax macno weyn oo samaynaysaa isku shaandhayntaas ima muuqato. Waxaa ka wanaagsaneed madaxweynuhu inuu isagoo isku shaandhaynta samaynaya inuu hufnaan ku daro, inuu ummadda daafaha degta. Iminka ummado badan baa ka maqan dowladdiisa, oo dalku iminka waxaad u muuqataa in xuduudihiisii uu soo yaraaday. Beelo badan oo reer Somaliland oo ka tirsan ayaan wasiiraba ku lahayn beelaha daafaha dega, inuu halkaa eega yahay. Marka waanu soo dhaweynaynaa annaga isku shaandhayntaas. Waxaanu rajaynaynaa haddii isbeddel wacan imanayo, ee waanu u joognaa, waanu arki doonaa. Kolley wasiirada lasoo kordhiyey horta dee waa haweeye, waa wasiiro wacan anigu sidaan u arko. Cali oo kale iminka oo uu magacaabay beesha bariga Burco, Cali waa nin karti leh, waa nin hore wasiir usoo noqday, inkastoo aan isleeyahay dee waqtiguu ku habboonaa ma aha. Cali waxaa loo fadhiyaa deegaano badan oo deegaanadiisa ah maanta biyaba ma laho, wasiirka biyaha loo magacaabay. Marka waxqabadkiisa unbaa dee ayay ummaddu wayna muuqan doontaa hadduu ka helo dee wada shaqayn madaxweynaha. Waxaan ka rajaynayaa Cali inuu deegaanada uu ka soo jeedo macluusha loogu dhimanayo ee biyo la-aantu ka jirto, sida Balidhiig, Dhoqoshay, Qorilugud, Caynaba, intaba inuu wax ka qabto, ka shaqeeyo. Waa ku kalsoonahay Cali, waa nin karti leh, waa nin wax qaban kara hadduu helo dee ma garanaysaa dowlad wada socota oo waxqabad u diyaara.
Maxamed Balaaki oo hadalkiisa sii watay waxa uu ka dayriyey xaaladda xisbiga Kulmiye iyo saamaynta isku shaandhayntani ku yeelan karto, waxaanuu yidhi:
Madaxweynuhu dee kolley anigu shaandhaynta iminka waxaan isleeyahay wax unbuu isku xoqayaaye, wax macno leh oo badan ma kordhinayso isku shaandhayntu. Waad ogtoo dee waxaa jooga odaygii wasiirka arrimaha gudaha, mujaahidkii, ninkii nusdambeedku u ahaa dowladdiisa wuu ku jiro, kamuu bixin haddii wax kordhinayso. Wasiiro kaluu kusoo darana uma malaynayo inay wax bedelayso, laakiin dee waanu eegi doonaa. Madaxweynaha sanad baa u dhiman, wasiiradan cusub waxay qabtaan sanadka, kuwii hore 4ta sano joogay waxay qaban waayeen, waxay ayagu kusoo kordhinayaan dowladda waa uga fadhidaa ummaddu.
Arrintaasi adigu saad u aragtaa dib u curashada xisbiga Kulmiye iyo inuu dib u hanan karo xukunka mar labaad?
Waa su-aal muhiima. Horta xisbiga iyo dowladdu waa kala duwan yihiin. Xisbigu waa xisbi fac weyn, waa xisbi in badan wadanka xukumay, in badan mucaarid ahaa, ay dad badan ina ku abtirsadaan. Madaxweynuhu horta dee soo noqodkiisa waxay ku xiran tahay 2017kii markuu ololeynayay madaxweynuhu buug buu noo keenay. Buugga waxa ka fulay iyo waxaan ka fulin uunbay dadku ku xukumayaan madaxweynaha soo noqoshadiisa.
Waan gartay.
Midda kale, madaxweynuhu dee horta madaxweynuhu intuu ololaha ku jiray buu intii ololaha uu ku jiray iminka doorashadii ugu dambeysay ee baarlamaanka saddex ballan buu galay. Ballan wuxuu la galay beesha bariga shishe, beelaha darafshada ah, beel reer galbeedka degta iyo beel bariga Burco ah. Labadii ballan ee uu ballamadaa uu sameeyey, labadii uu sameeyey, labadii wuu fuliyey, waxaan ka ahayn tii reer bariga Burco. Baashi Cawil, safiirka Kenya u fadhiyo, wuxuu u ballan qaaday in wasiirka arrimaha dibadda, wasiirkii lawaa, wasiir ku-xigeen buu magacaabay, wuu iscasilay, halkaa crisis baa ka yimid. Marka ballamihii uu la galay reerihii kale wuu fuliyey, laakiin tii uu la galay bariga Burco weli waa kaasoo waxba kama hagaagin. Marka sida madaxweynuhu hadduu doonayo inuu ololeynayo, hadduu doonayo inuu la doorto mar labaad, uu olole diyaar u yahay, dee anigu fikriyan waxaan oran lahaa madaxweyne, Buuggaagii 2017 horta dib u akhriso.
Ugu dambayntii, siyaasi Maxamed Balaaki oo aan weydiiyey inuu xisbiga Kulmiye ka baxay ayaa ku jawaabay.
Maya, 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 maya. Xisbiga Kulmiye waa xisbi, xisbiyan baanahay anigu. Xisbigana waa lagu challenge gareeyaa, inkastoo aan aaminsanahay in xisbigii lala ambaday, haddana waxa weeye xisbiga tacab badan baa naga galay. Waa xisbi aanu aaminsanahay, waa xisbi aanu doonayno in badan inuu waddanka hogaamiyo, laakiin unfortunately ama nasiib daro waxaa dhacday in madaxweynuhu uu, ma garanaysaa, taladii meel kale la martay. Anigu Maxamed ahaan xisbiga Kulmiyaan aaminsanahay, Kulmiyaan ahay. Kulmiye waa baadi goobeyna mar labaad. Hadduu madaxweynuhu dee naga ogolaaday inaanu baadi goobno, anigu waxaaban isleeyahay xisbigan Kulmiyaba waxaa la doonayaa in aanu saaxadda kusoo noqon. Taladaana kolley madaxweynaha asagaa wada ayaan isleeyahay, sababtoo ah xisbigu hadduu doonayo inuu noqdo xisbi jira, 4-tii sane lasoo dhaafay policyga uu ku shaqaynayay madax waxay ahayd policy xisbiga lagu burburinay, wuxuuna intii badneyd xisbiga uu, ma garanaysaa, uga tegey kawaadiro aan ahayn, aan karti lahayn, aan aqoon lahayn ayuu meesha uga tegey. Marka nimankii kawaadirta ayaa burburiyey xisbiga Kulmiye. Laakiin maanta waxaan leeyahay madaxweyne, Kulmiye meel xun buu marayaa, Kulmiye qarkuu saaran yahay, waxaa la doonayaa inaa xisbigii badbaadisid.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.